Dhowrkii saacadood ee u dambeeyay maanta, boqolaal gaadiidka gaashaaman iyo ciidamada qalabka sida ayaa lagu xoojiyay jiidaha hore ee fadhiisinka u ah ciidamada SSC Khaatumo iyo Hiil Harti. Ciidamadan oo qayb yar ka noqonaya guutooyinka kaydka u ah ee militariga SSC ayaa ka dambeysay sababta loogu daabulay xilligan jiidaha. Kadib madaxda dowladda SSC oo muddooyinkii u dambeeyay waday dib u habeynta, tirinta iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee SSC iyo weliba sidii loo burburin lahaa riyo maalmeedka cadowga ee ah inay soo damcaan ama damac ka galo taako ka mid ah dhulka SSC. Ma aha weerar, balse waxay diyaar u yihiin in cadowga ay ku dhuftaan haddii ay soo gardaroodaan dhurbaaxo aysan mahadin.